Kulankani oo ahaa mid qada sharafa, islamarkaana madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo u fidiyey xubnaha golaha dhexe ee dhowaan liiskooda ay soo saareen shirgudoonkii shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye dhowaan ka qarsoomay magaalada Hargeysa, islamarkaana liiska dhaliyey khilaafka xoogan ee labada garab ugu kala jebiyey xisbiga Kulmiye, ayaa maanta lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Ana halkaasi ugu horeynba laga xaadiriyey liiska xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, iyagoona badiba mudanayaashu ku xaadir ahaa goobta.
Tirada guud waxay noqonaysaa 257 xubnood oo joogo hadda halka fadhiya. Waxaan mikrofoonka ku wareejin doonaa.
Xasan Siciid Yuusuf waa xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu xaadirinta liiska kadib ee ka hor jeediyey xubnihii golaha dhexe maanta xaadirka ku ahaa Hotel Ambassador ujeeddada ay kulanka ay maanta isugu yimaadeen, isagoona yidhi saatan.
Aad anigoo idinku mahadnaqaya, waxaan jecelahay inaan halkan idinku wargelino iyadoo uu fadhigeedu maanta bilaabi lahaa. Saad la socotaan, Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guda jiray khilaafkii xisbiga Kulmiga dhexdiis ka jiray, waxa ay codsi soo jeediyeen intii lagu dhigo shirka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo tixgelinaya codsiga golaha guurtida, waxa uu soo bandhigay xubnaha hoggaanka iyo guddiga fulinta ee xisbiga oo uu weydiistay talana ku soo jeediyey in la tixgeliyo codsigaa guurtida intay hawshooda dib u dhiganayaan oo la hakiyo shirkii. Sidaa daraaddeed, hoggaanka iyo guddiga fulinta iyagoo tixgelinaya codsigaa guurtiga iyo talada madaxweynaha, waxay go'aamiyeen in la hakiyo oo loo joojiyo guurtida muddada ay hawshooda ku jiraan. Sidaa daraaddeed, waxaan idinku wargelinayaa inaynu muddo kooban dib u dhigna shirkii inta ay guurtida hawshaa ka dhamaysanayso. Dibna waxaa laydinka soo sheegi doonaa xilliga uu noqon doono. Waxaan sida idinka codsanayaa, waa ma dheere inaydaan fogaanin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo islamarkaana xubinka ah guddida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, isagoona tilmaamay in qadasharaftani ay tahay mid madaxweynaha Somaliland ugu talagalay inuu ku maamuuso islamarkaana kusoo dhoweeyo xubnaha golaha dhexe ee dhowaan liiskooda ay soo saareen shirgudoonkii shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye, isagoona hoosta ka xariiqay madaxweyne ku-xigeenku inaanu kulankani ahayn kii loo ballansanaa 1da bisha Juun ee ku aadanaa furitaanka shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Salaan kadib, aan yar saxo, xogayaha guuda saxo. Maanta shirkeenu ma furmin. Maanta waa qada sharaf madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar haddii balan la sameeyey in 1da Juun la isugu yimaado shirkii furmi lahaa, sidaa xogayuu sheegayna, guurtu laga qabsatay khilaafka yar oo iska dhamaan doona insha Allah dhexdeeda yaalla si usoo u dhamaado. Waxa tani waxa weeye maanta waa qada sharaf madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama dadkiisu soo ceel kusoo dhaceen uu idiin sameeyey maanta.
Cabdiraxmaan Talyaale waa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, islamarkaana ah mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, waxaanu halkaasi fariin ku aadan khilaafka xisbiga Kulmiye uga diray labada garab ee xisbiga Kulmiye, isagoona yidhi saatan.
Kacaysa inan garabba jirin xisbigii Kulmiye, muggiisii, mucdiisii, hoggaankiisii intuba inay isu dhan yihiin. Haddii shakhsiyaad inaga maqan yihiin, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa guddoomiyaheenna, ku-xigeenka koowaad iyo inta kale ee kaadarkeenna ahay kama maaranno in Ilaahay inoo soo hadeeyo.
Guud ahaana isku soo wada duubo, kulankan qadasharafta ee madaxweynaha Somaliland uu u fidiyey xubnaha golaha dhexe ayaa kusoo beegmaya kadib markii ergadii ka socotay aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland ay labada garab ee xisbiga Kulmiye u kala fadhiyo dib ay ugu dhigeen shirarkoodii golaha dhexe ee midba dhankiisa ugu dhawaaqay inuu xili gaara qabsan doono, taasi oo u muuqatay in hadda ay ku dhowdahay marxalad lagu soo gebagabeeyo khilaafka ka dhex taagan hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.